Warka rasmiga oo bambeelmada wuxuu soo baxay qarniga 18aad, laakiin markii adduun ahaan la fiiriyo oo productionka la fiiriyo, wadamada Mediterraneanka ugu horreeyey, kadib waddamadana xoogga qaatay. Kacaanka 1972dii wuxuu sameeyey mashruuca bambeelmada, isagoo ka dab qaadanaya daraasadii la sameeyey 1960kii. Iftiinkaasi kuleylkaasaana uu ku xiran yahay midabka uu fruitka yeelanayo iyo carafta uu yeelanayo. Marka that's why oo Soomaaliya loogu tilmaamo waddan geed mirood loogu tilmaamo.
Bambeelmadaas la dhoofiyey dabcan waxay tartan la gashay bambeelmadii meelo kale ka imaanaysay. Miyaan tartan kula jirin?
Bambeelmadaas waxaa ka mid ahaa Talyaaniga, waxaa jiray bambeelmo Israa'iil ka imaanaysay iyo bambeelmo ka imaanaysay Maraykanka.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta oo taariikhday tahay 2dii bisha Juun 2025, waxa aanu halkan Dhaxalreeb ku wareysanaynaa nin khabiir ah oo runtii ah ragga hadda maanta jooga dadka ugu waaya aragsan ku jira dhinaca aqoonta beeraha, Maxamed Cali Sheekh Cootey. Waxaan ka wareysanaynaa gaar ahaan dalag ka mid a dalagyada ugu muhiimsan Soomaaliya oo dadkana ay aada u jecel yihiin oo bambeelmada la yidhaahdo, Soomaalidana ay isbarmutadeeda aada u jeceshahay. Doctor Maxamed, soo dhawow. Oo ku faraxsannahay inaad noo timid oo aad qeyb ka qaadanayso ururinta aan ururinayno aqoonta loo leeyahay beeraha ee Soomaaliyeed iyo taariikhdii lasoo dhaafay wixii laga ogyahay.
Waa mahadsan tahay, agaasime. Intaan bilaabin, waxaan marka hore mahadcelin guud u gudbinayaa hay'adda Dhaxalreeb oo runtii iyadii howlwadeenadeedu hayaan shaqo weyn oo waddanka waxtar weyn u leh. Intaas kadib, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cali Sheekh Cabdi. Waxaan ku dhashay magaalada Balcad. Tacliintii Qur-aanka iyo dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay degmada Balcad. Dugsiga dhexe waxaan ka baxay dugsiga dhexe bartamaha Xamar oo degmada Shangaani ku yaal, kasoo horjeedka xaruntii hore wasaaradda waxbarashada. Dugsiga sarena waxaan ka baxay dugsiga sare Sheekh Xasan Barsane oo isla Muqdisho ah, una dhexeeya Hotel Shabeelle oo hadda burburay iyo Tiyaatarka Qaranka. 1983dii waxaan ka mid ahaa ardaydii imtixaanka u gashay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. 88diina waa kasoo qalinjibiyey kulliyadda beeraha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shaqo ka bilaabay agaasinka cilmi baarista wasaaradda beeraha, siiba rugta Afgooye oo markaas La dhihi jiray Central Agricultural Research Station, CARS.
Xaruntii weyneed baad ka bilowday.
Waxaan ka shaqaynayay ilaa iyo burburka uu ka dhaco qaybta horticulture-ka, gaar ahaan sectionka fruit treeska oo bambeelmada ay ka mid ahayd. Runtiina shaqo weyn aan ka qabanay.
Bal xogaa sawir guud naga sii xaruntaasi say u shaqaynaysay iyo dadkii joogay iyo aqoontooda kala duwan waxay ahayd iyo.
Xaruntaas waxay ahayd xarun runtii la dhihi karo xarunta ugu weyneed ee cilmi baarista beeraha ee dalka. Waxaa joogay dad Soomaali ah iyo dad ajnabi ah. Waxay lahayd qaybo badan oo kala duwan oo ku base garaysan ama ku salaysan dalagyada iyo qaybta biyaha, soilka. Runtiina waxaa la dhihi karaaba wax waddanka ka baxa oo aan research ku samaynayna ama cilmi baaris aan ku samaynayna ma jirin. Qaybaha jiray waxaa ka mid ahaa qaybta cerealska ama badarka, oo waxaa jiray galley iyo bariis iyo qamadi, intaba waa laga shaqeynaya, iyo masagada. Waxaa jira qaybta oil cropska la yiraahdo ama saliidda, miraha saliidda sida sisinta, iyo waxaa ka mid ahaa qaybahan hadda anigaan ku jiray oo ah horticulture-ka oo khudaarta iyo geed miroodka isugu jiray. Waxaa jiray qaybo kale oo calafka xoolaha, isagana researcha lagu samayn jiray, waa laga shaqayn jiray. Qayb waxaa jirtay oo si gaar ah oo iyagana u baxsanayd qaybta cayayaanka iyo qaybta cudurrada iyo qaybta cawska ama haramaha.
Runtii wax kasta oo beeraha ku saabsan waxay lahaayeen barnaamij iyo qeyb khusaysa. Waxaa taageeri jiray mashruuc ay isla lahaayeen UNDP, FAO, oo dhowr mar soo noqnoqday, runtii wax weynna ka geystay in la hormariyo cilmi baarista waddanka, aada loo horumariyo. Nasiib darro, waxay ka mid noqotay xaruntaas xarumihii ku burburay waddanka markay ka dhaceen burburka weyn ka dhacay. Ilaa haddana wax dib hadda usoo noolaaday ilaa hadda ma jiraan, inkastoo rajo jirto hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Xaruntaasaan ka shaqeeyey 80 ilaa iyo 88dii ilaa iyo 90kii. Kadib waa tii waddanku uu dowladdii burburtay, waxaa yimid hay'ado badan. Hay'adahaasaan marka bilownay inaan u shaqeyno, siiba kuwa beeraha ka shaqeeya. 96dii ilaa iyo 2009 waxaan u shaqeynayay hay'adahaas sida UNDP, FAO oo UN-ka, hay'adaha international NGOska sida Jefa, Intersos, ECB iyo hay'ado kale oo local ah, NGO local ah.
Jefana oo ku jirta.
Waxaan kaloo u shaqeynayay kambaniyo, dadka beeraha ganacsiga leh ilaa iyo 2009kii. 2013kii waxaan ku soo wareegay shaqada macalinimada, inaan jaamacadaha gobolka Banaadir ku yaal qaar inaan wax ka dhigo. 2013kii ilaa 16kii waxaan ahaa macallin qaar ka mid ah jaamacadaha Muqdisho. 2016kii waxaan noqday hormuudka kuliyadda beeraha Jaamacadda Banaadir, waxaana ahaa ilaa iyo 2020kii. 2020kii waxaan aasaasay machad oo beeraha horumarintooda ka shaqeeya, la yihahdo Asal Institute of Agriculture, oo shaqooyinkiisa ay ka mid yihiin daraasad, tababar, la talin iyo inuu qoro buugaag yar yar oo ka hadlaya tacabka beeraha, dalagyada kala duwan iyo farsamooyin kale oo la xiriira. Siiba waxaa xoogga saarnay, maadaama arrinta khatarteeda leh ay tahay, adeegsiga sumaha, sidii deegaanka iyo dadka iyo dalagyada laftooda looga badbaadi lahaa. Buuggii ugu horreeyay aan qornayna wuxuu ahaa buug ka hadlayay sumaha oo Af Soomaali ku baxay.
Maasha Allah.
Markii aan kasoo qalin jebiyey kuliyadda beeraha, intaan shaqada u hayay wasaaradda beeraha, waxaan aad uga shaqaynayay bambeelmada, oo runtii inkastoo departmentkaas oo fruit treeska oo bambeelmo kaliya ahayn, oo laga shaqaynayay liin dhanaanta, babayga, cinabka, cambaha, laakiin shaqada ugu weyn waxay ahayd shaqada la xiriirtay bambeelmada la xiriirtay. Burburka ka hor, 90kii, wasaaradda waxay ii dirtay Talyaaniga si aan soo kororsado aqoon la xiriirta bambeelmada iyo waxyaabaha la xiriira.
Xaggee tagtana?
Waxaan tegay, ka qayb galay International Congress oo horticulture ahaa. Kadibna waxaan study tour u tagnay sideed gobol oo ah gobollada hoose oo Talyaaniga, Sicilia iyo meelo kala mid ah, oo runtii ah dhulka aad uga baxaan liimooyinka iyo fruitska aad uga baxaan. Runtiin wax weyn aan kasoo kororsaday. Qarashka waxaa bixinaysay hay'adda FAO oo markaasaan hore u sheegay taageeraysay mashruucan xoojinta cilmi baarista beeraha Soomaaliya. 1993dii waxaan takhasus u tegay kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Khartoum ee Suudaan. Waxaan halkaas kusoo sameeyey post graduate qualification in horticulture 1993 ilaa 1994. Markaa waddanku soo noqdanaysa ay kuu sheegay, 96dii ilaa iyo 2009kiina waxaan u shaqaynayay hay'adahan oo runtii markaad fiiriso wax weyn qabtay, laakiin aan geli karin booska dowladda, aan geli karin sababo badan oo maaragtay ay ugu horeyso coordination, xiriir Ka dhexeeya hay-adaha. Maxaa yeele waxaa arkay saddex hay-adood oo hal shaqo wado saas oo wado. Badanaana waxaan ka shaqaynayay magaalada Jowhar iyo gobolka Banaadir, Muqdisho. Muqdisho xarunta weyn waxaa ku taala FAO. Mashaariicda badanaan waxay ka socdeen gobolka Shabeellaha Dhexe, hay-adaha oo aan ka shaqaynayo. Intaas shaqadii iyo waxbarashadii waxaa dheeraa tababaro gaagaaban oo intaan wax baranayay, intii shaqadan ahayba aan galay, oo wadamo badan, ilaa iyo 10 waddan aan tegay, oo la xiriira waxyaabaha beeraha iyo horumarintooda la xiriira. Waxaa kaloo jiray shahaadooyinkaas waxbarashada ka sokow shahaado sharafyo oo wasaaradda beeraha laba shahaado sharaf siisay, mid oo ku xiriiray shaqadii aan ka qabtay bariiska iyo midda kale oo ahayd food security-ga shaqada aan ka qabtay. Waxaa kaloo jira shahaado sharaf hay'adda International Rice Research Institute asagana uu guddoonsiiyey, oo ahayd howlihii aan ka qabtay bariiska Jowhar, maadaama bariiska aan dib usoo nooleynay oo tijaabooyin sameynay, bariis cusub oo abuur cusub oo wax badan dhalay la keenay oo aniga aan ka shaqeeyey iyo kooxdii taageeraysay. Waxaa kaloo intaan dean-ka ahaa 2018-kii jaamacad ku taal Talyaaniga, magaalada Bologna oo Sosl la yiraahdo, guddoonsiisay Doctor Sharafeed, iina magacaawday associate professor, maadaama uu khibradeyda ay gaartay ilaa 35 sano. Qiimeeyeen keligay ma, waxaa la qiimeynaya dad badan oo Afrikaan ah oo muddo ku dhex jiray field-ka ku jiray. Intaasaan kusoo koobi lahaa wixii aniga ila xiriira.
Maasha Allah. Cotay doctore, waxaa ka muuqata meesha waayo aragnimo aada u ballaaran inaad u leedahay beeraha u leedahay, gaar ahaana khudaarta iyo geed miroodka wixii la xiriira. Intii hadda burburka u dhacayna aada u wareegtay dalagyo kaleeto, bariiskan uu ku jiro, mar kale aan kaa wareysan doona hadduu Ilaahay.
Insha Allah.
Aan usoo noqono marka mawduuceeni maanta aan ugu talagalnay oo ahaa bambeelmada. Bambeelmada bal noo sifee, asalkeedana dalag ahaan xaggee ka soo jeedaa?
Bambeelmada horta waxay ka mid tahay dalagyada liinta oo af Ingiriiska citrus crops lagu yidhaahdo, waana dalagii ugu dambeeyey oo kusoo biiray. Asalkeedana waxaa la yidhahda waa Barbados oo Amerikada Dhexe ku taal, una dhexaysa labada badood ee Caribbeanka iyo Atlantica u dhexaysa. Waxaana la helay qarnigii 17aad, 1630 iyo xoogaagii soo fiday. Marka saas kasoo fiday, waxayna badanaa ka baxdaa dhulalka oo subtropicalka ah, kuleel xigeenka aada uga baxdaa adduunka oo dhan, meel oo qaas tahay ma jiraan. Waana crop aada u fiday runtii oo meelo badan adduunka, wadamo badan ay tacbaan. Waxaa ugu horreeya hadda Chinaha ugu horreeya, waddanka ugu horreeya grapefruitka first waa Chinaha. Waxaa ku xigta Mexico, waxaa ku xiga South Africa, waxaa ku sii xiga Maraykanka. Afar wadan oo ugu horeysa waa.
Waqtiga aad ku mashquulsanayd cilmi baaristiisa iyo horumarintiisa ayaa dalagaasi bambeelmada, yaa ugu horeeyay wax soo saarka?
Warka rasmiga oo bambeelmada wuxuu soo baxay 1007, qarniga 18aad. Laakiin markii adduun ahaan la fiiriyo oo productionka la fiiriyo, wadamada Mediterranean ugu horreeyey, kadib wadamadana xoogga qaatay. Maxaa yeelay adduunka wax walba horumarkooda wuxuu ku xiran yahay sida research loogu sameeyo. Waxaa arkaysaa crop meel uu originally asal ku ahaa oo ka baxayay in ay uga hormaraan meelo kale oo domesticated laga dhigay. Taasna waxaa keenaysa hadba sida looga shaqeeyo. Laakiin waqtiyada hadda la joogo afartaas wadana ugu horeeya, wadamo badan oo soo saarna waa aaday u jiraan.
Bambeelmada iyo taariikhda Soomaaliyeed bal aan fiirino. Goormaa ugu horeysa oo lasoo geliyey bambeelmada?
Bambeelmada waxaa la yihahdaa bambeelmada waxay Soomaaliya soo gashay 20meeyadii. Mooskayna la soo gashay aa la yidhahdaa.
Macnaa 1920.
20kii. Waxaana keenay oo Gacanta ku soo geliyey beeraleyda Talyaaniga ahayd. Meelo yaraa lagu beeray, Janaala ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Jowhar, Afgooye. Waagaas waxaa jira sentaro yaryar oo markaas Talyaaniga uu u sameeyey inuu tijaabooyin ku sameeyo. Saan hore u sheegin, wax walba waxaa aasaas u ah tijaaba, aasaas u ah oo cropkaas meelahaas ma qabsan karaa, ma ka bixi karaa, wax la mid. Tijaabooyinka ugu horreeyey waxaa la bilaabay 1930 iyo xoogaagii oo Janaala laga bilaabay. Runtii waxaa la soo gudbay marka ilaa iyo muddo marka tijaabadaas la sameynayay, waxaa la ogaaday in bambeelmada Soomaaliya ay tahay Soomaaliya meel ay si fiican uga bixi karto. 1960kii Midowga Yurub wuxuu sameeyey daraasad oo ku saabsan beeritaanka, sida looga beeri karo bambeelmada Soomaaliya. Arrintaas waxay keentay in ay ka soo baxaan results ama maxsuulo aad iyo aad maaragtay qiimo u leh. Aadan u xiiseynayeen Midowga Yurub in Soomaaliya ay noqoto waddan bambeelma soo saar, maadaama ay climate ahaan iyo ciid ahaanba ay aad iyo aad ugu fiican tahay. Meelaha uu laga beeri jiray markaasaan horey u soo sheegay waxaa ka mid ahaa Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, siiba Afgooye iyo Balcad iyo Janaale iyo Jamaame. Meelahaas bambeelmada marka wuxuu noqon crop oo faa'iido leh oo aad iyo aad loo xiiseeyo. Kacaanka 1972dii wuxuu sameeyey mashruuc la yiraahdo mashruuca bambeelmada, isagoo ka dab qaadanaya daraasadii la sameeyey 1960kii. Mashruucaas wuxuu galay daraasad ilaa iyo inta laga soo gaaro 1983, laakiin si rasmi wuxuu hirgalay 1985tii oo xarun loo sameeyey, maamul gaarana loo sameeyey, sida mooska oo kale inuu gooni uga baxo, maxaa la yirahdaa, maamulada kale.
Xaggee xaruntiisa ahayd mashruucaas?
Xaruntiisa horta xafiiska guddoomiyaha wuxuu ku yaalay wasaaradda dhexdeeda. Markii ugu dambeysa xasuusta waxaa ahaa Maxamed Xirsi Bahal nin la yidhaahdo. Wuxuu lahaa beero ku lahaa Golweyn iyo Janaale. Golweyn waxaa ku taalay beer wax soo saar oo ilaa iyo 120 hektar ah 1989kii.
120kaasi ma wada beernaayeen?
Waa wada beerdhaayeen, waxayna wax soo saar bilaabeenba 1988dii. Waxay kale beer ku lahaayeen Janaale oo iyadana ahayd beer lagu kobciyo dhirta tallaalka oo geed miroodka, sida bambeelmada, liinta, cambaha, maxaa la yidhahdaa, qumbaha. Marka waxay ahayd meel marka dhirta lagu badiyo oo saas aan u weyneyn sida Golweyn oo kale aan u weyneyn. Beertaas marka waxay soo saari jirtay tallaalada loo qaybiyo beeraleyda iyo shirkadaha iyo beeraha ciidamada iyo
Ma laga gadi jiray mise bilaash lagu siin jiray?
Kacaanku wuxuu ku siin jiray lacag la'aan maadaama mashruuc yahay.
Beertii meeqaa la siin jiray qiyaastii?
Waxaa lagu qiyaasi jiray halkii hektar in 100 geed la siiyo. Waxayna ku xiran tahay 100kaas geed wuxuu ahaa marka laisu jirsiiyo labada geed toban toban, hektarkii waa 10,000 oo mitr square. Marka 100 loo qaybiyo, 100 geedaa soo bixi jirta. Marka saasaa la siin jiray. Waxaa la siin jiray marka hektarka qofka inta hektar uu haysto inta laga siin karo, saasaa loo qiimin jiray.
Marka lagu wareejinayo intee la egyaa geedka, intee la egyaa?
Geedka wuxuu la eg yahay geed jira geed hal san aan ka yarayn, saasaa la siin jiray oo kaban, because bambeelmada miraheeda si toos looma abuuro. Haddii la yidhahdo hala abuuro, waxaa dheeraanayo xilligay wax dhalayso, 10 sano gaaraysa. Laakiin waxaa la sameeyaa wax kab la yidhahdo ama grafting af Ingiriiska lagu yidhahdo, oo waxaa lagu kabaa liin kale. Labada liin ugu muhiimsan waxay ahaayeen sour orange iyo rough lemon, liin qaraar iyo liin qarboosh ay Soomaalida yidhahdaan. Kuwaasaa jirida looga dhigi jiray. Wax kalena ma aha, labadaas liimood waxay ka adkaysi badan yihiin jirida liinta bambeelmada oo caadiga ah, oo cudurrada ka yimaada dhulka aad u adkaysi badan yihiin. Waa wax hore adduunka tijaabo u soo sameeyey oo saas loogu sameeyey. Marka mashruuca ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ahaa in la beero noocyo kala duwan oo bambeelma ah. Siiba waxaa aad loo xiiseynayay bambeelmada midabka leh.
Midab kale marka la leeyahay waxaan ka wadaa marka bambeelmada la jaro, laba loo gooyo, hilibka midna waa cad, midna waa guduud. Weliba guduudka laba ah: guduud barxan oo pink ah iyo guduud tiq ah oo wax. Taasayna tan guduudkana aad u xiiseynayeen nimankan Midowga Yurub oo aad suuqa Yurub looga baahnaa. Ujeedada labaad waxay ahayd in la diyaariyo tallaal bambeelmo. Mashruuc ujeedooyinkiisa ka mid ahayd sanad walba lasii kordhiyo wixii la diyaarinayo. Waxaan lagu diyaarin jiray saan u sheegay beerta Janaale oo nursery ahayd. Arrinta saddexaad waxay ahayd in mashruuca waajibkiisu yahay inuu fidiyo farsamada tacabka bambeelmada oo beeraleyda la baro farsamada ugu wanaagsan ay ka baxaan farsamada traditionalka ah, because agricultureka sidiisa wuxuu leeyahay laba farsamo, laba technology: traditional iyo wuxuu leeyahay improved. Improved waa wax research soo maray oo lasoo xaqiijiyey lana hubo waxa ka imaan kara iyo sidii loo waxeeyo. Tan kale mashruuc wuxuu samayn jiray waxa la yidhahdaa beero tusaale iyo tijaabo, oo beeraleyda la tuso sida farsamada tacabka bambeelmada. Iyo tijaabo ah mar kasta waxaa la keeni jiray bambeelmo cusub in bambeelmadaas la tijaabiyay iyadana siday xaalkeedu noqonayo iyo siday waddanka u waxaysanayo.
Bambeelmada markaas dadka la siinayo beeraleyda ah ee xaggee naga soo gasha?
Badanaa annaga bambeelmooyinka waxay ka imaan jireen sidoodaba saddex meel. Laba meel oo Maraykanka ah waxay ka imaan jireen, Florida iyo California. Midda saddexaadna waxay ka imaan jireen koonfurta Talyaaniga oo Sicilia, oo aad citruska aad looga beero. Meelahaasaa laga keeni jiray. Xataa annaga kuwaan tijaabi jirnay meelahaasaa laga keeni jiray.
Tan guduudan Maraykanka laga keeni jiray?
Waa ku jireen labadaba, guduudda iyo caddaanba labadaba waa la keeni aadaa loo keeni jiray.
Waa la keeni
Marka mashruucu wuxuu lahaa saan hore u sheegay labadaas beerood.
Markii la keenaye maxaa lagu keenay? Muxuu ahaa? Waxaad geedihii oo yaryar miyaad soo la keenay?
Maya. Maya, waxaa la keeni jiray cuttings waxa la yidhahdo, laamo yaryar oo bambeelmada oo dhowr ilood ku yaalaan ama ruqur ku yaal. Marka kabidda la leeyahay waxa waaye ruqurkaas waxaa lagu kabaa geed yar oo liimanka aan soo sheegayo, sour orange ama rough lemontia, inta la kabo la jeexo waxaa la gelinaya ruqurkaas ama ishaas. Wuxuu noqonayaa marka geed bambeelmo oo soo fiixay oo ka kor fiixay jirid liin kale. Markuu xoogaa weynaadana waxaa la jaraa geedkii madaxiisa kore oo hore u abuurnaa oo rough lemonka, markaas wuxuu noqonayaa geed bambeelmo ah oo hoos laakiin ka ah liin kale ka ah. Marka waxaasaa la keeni jiray, ruquradaasa la keeni.
Jidka Lagu kor tallaalayo xaggee laga keenay? Xaggee naga soo gala orange amaarada? Xaggee laga keenay?
Orange amarada waxaa laga keenay badanaa seedskooda waa la keeni jiray. Teeda kalena horeya waddanka qaar u yaaleen oo waddanka bixi jireen, saasaa loo beeri jiray. Qaarkoodna waa la keeni jiray. Marka waxay ku xirnayd marka sida ay bambeelmadaas ay u qabsanayso, ama kan localka ha ahaado ama kan imported ka ahaado. Laakiin badanaa annaga waxaa noola keeni jiray stickskaas yaryar, cilmiga waxaa lagu yihahdaa scion. Scionkaas la keeni jiray. Rootstockna waxaa la yihahdaa jirida hoose oo liimooyin kale oo lagu kabaayo. Marka muddo la barbaariyo kadib waxaa la geen jiray beerta, waxaa la geen jiray caadi loogu beerayo. 1983dii ilaa 98dii beerta Janaale.
Intaan gadaashan aan soo aadin, raalli ahow, tijaabada maxay dooraho ka ciyaartay horumarinta iyo fidinta bambeelmada?
Okay. Saan hore u sheegay, qaybta fruit treeska tijaabada beeraha barnaamijka ugu weyn oo ugu xoog badan wuxuu ahaa barnaamijka bambeelmada. Tijaabooyinka la samayn jiray waxaa ka mid ahaa isu jirsiinta. Markay bambeelmada waxay leedahay dhowr isu jirsiin: 10 iyo 10 waa la isu jirsiiyaa, 10 mitr 9 mitr waa la isu jirsiiyaa, 9 mitr 9 mitr waa la isu jirsiiyaa, 8 iyo 9, 8 iyo 8. Marka waxaa la fiirinayay spacingkee, isu jirsiintee ugu waxtar badan, ugu caafimaad badan, ugu dedegsiye badan inay wax dhalaan, ugu quality fiican fruits, ugu quality fiican. Markay fruitska marka la jaro waxaan geen jiray labka, waxaa la fiirin jiray dhiinka, macnaha meeqa liter ama meeqa oo maaragtay oo halkii liin ka miirmayo, number of seeds, fruitka meeqa seed ku jiray. Waxaa jira waxa la yidhaha rind thickness, yani qolofta oo Bambeelmada intay la eg tahay, dhumucdeeda la eg tahay. Marka waxyaabahaasaa la fiirin jiray. Waxaa la jecel yahay marka fruitiska oo rindnesska uu yaryahay. Markii fruitiskan qolofta weyn lah, weight badanna waa kaaga dhumayaa, gudahana wax badan oo ka soo baxayana ma jiraan.
Dheecaanka yaraanaya.
Marka dheecaanka waxaa lagu cabiri jiray refractometer. Waxaa la fiirin jiray sokorta ku jirta iyo acidka ku jira. Waxaa ilaah mahadiis ah in Soomaaliya marka la barbar dhigay liinta California qualitygeed marka la barbar dhigay, inkastoo shaxdaas aan idinla wadaagi doono, Soomaaliyana ka sokor yaraatay kana acid yaraatay tii California oo ahayd tan ugu horreysay oo suuqa haysatay saas aad ahayd. Marka qualitygana aad u fiicnaa, waxaana keenaya climateka keenaya. Waxaana soo maray liin Maraykanka laga keenay oo 75, 74, 75-tii, oo basaboor cropku wuxuu leeyahay basaboor oo macnaha sheegaya cropkaas tilmaamihiisa. Liintaas marka la keenay oo lagu beeray, maxaa la yidhahdaa, tijaabada Afgoy lagu beeray 87, 88-dii dhalidda bilow horreysay bilowday. Laakiin waxaa la arkay waxyaabo ka duwan baasaboorkeedu wuxuu ku qornaa, especially markii la jaray waxaa ku qoran baasaboorkeedu inay pink tahay, gaduud khafiif. Laakiin annaga markaan jarnay wuxuu noqday gaduud gaduud tiq ah. Arrintaas Professor Maxamuudaa joogay, Allahu naxariistay, Professor Maxamuud Cabdinuur oo ahaa wasiir ku-xigeenka, aadna noola shaqeynaya arrimahaas, maadaama Maraykanka wax kusoo bartay, xiriir fiicanna lahaa.
Cabdinuur.
Arrinta markaan uu gudbinay, wuxuu la hadlay qoladii originally soo dirtay liinta soo dirtay. Wuxuu yiri xoogaa difference aan aragno yiri, oo ah colorka fleshka inuu ka duwan yahay kii idinka aad noo soo qorteen. Kan wuxuu noqday yiri mid aad u gaduudan. Nimanka jawaabay soo celiyeen, waxay yireen sax waaye, annaga pinkiaan soo qornay, pinkna waaye, intana pink ku yahay cropkan, laakiin idinka waxaa haysataan iftiin iyo kulayl fiican. Iftiinkaasi kulaylkaasaana uu ku xiran yahay midabka uu fruitka yeelanayo iyo carafta uu yeelanayo. Marka that's why oo Soomaaliya loogu tilmaamo waddan geed mirood loogu tilmaamo. Banaanaha waa aragnay, waa qualitygiisa, waa quality, first quality waaye. Marka runtii arrintaas arrin waxay noqotay aad iyo aad u muhiim u ah runtii. Waddankan waa waddan fruits, aad iyo aad waddan fruits ah oo aad iyo aad uga baahan in aad loo horumariyo oona dhiirigeliyo. Marka waxaan ku jiray arrintan oo badinta geed miroodka oo nurseryga ku yaalla Janaale. 83-dii ilaa 90 iyo ilaa 89-kii wuxuu soo saaray dhir badan oo saa hore u sheegay beeraleyda loo qaybiyey. Tusaale ahaan inta u dhexaysay 83-dii ilaa 89-kii wuxuu soo saaray 350,000 geed oo bambeelma ah. Wuxuu soo saaray liin dhanaan 60,000 ah oo diyaara in beerta lagu beero. Wuxuu soo saaray qumbe 20,000 ah iyo wuxuu soo saaray cambe 15,000 ah, oo waxaasoo dhanna waddanka la gelinayo beeraleyda, ciidamada beeraha, beeraha ciidamada, beeraha shirkadaha, beeraha beeraleyda, waxaa saas loo siinayo.
Mashruuc weyn buu ahaa.
Mashruuc aad u ballaaran oo ah runtii oo aad iyo aad wax ka qabtay waddanka. Waxaa jira waax fidinta la yidhaahdo oo runtii samayn jirtay saddex shaqo aad muhiim u ah.
Oo ka tirsan mashruuca ka tirsan.
Mashruuca ka tirsan. Waxay samayn jirtay wax la yidhaahdo kormeer geedaha dadka la siiyey siday u tacbaan iyo xaaladooda meesha ku dambeysay, problemada jira iyo waxay samayn jireen. Waxay samayn jireen tirakoob wixii sanadkan liinta kusoo kordhay, tirada soo kordhay iyo tababaro. Runtii waxay ahayd waax aad muhiim u ah oo indhihii mashruuca la dhihi karo. Meel kastay tegi jireen. Meelaha ay tegi jireen waxaa ka mid ahaa ay u badnaayeen labada Shabeelle, aad ay u badnaayeen Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Sababtan wax kale ma ahayn, beeraha liinta waxay ku badnaayeen labadaas gobol ee aad ugu badnaayeen. Guud ahaanna 89-kii waddanka waxaa ku beernaa 3,240 hektar oo liin ah.
Bambeelmada iyo liinta kale isku jira?
Bambeelma, bambeelma.
Bambeelmada keliya.
3,240 hektar oo u dhigma
324,000 oo geed oo bambeelmo ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan xusuustaa 91-dii Waxyaabihii aada loo hadalhayay waxay ahayd in qoryo laga samaystay oo lasoo wada jaray oo la keenay.
Aad iyo aad iyo aad.
Waa
324,000 oo geed.
Bambeel baa ku taalay markuu wadanka burburka dhacay.
Muddadaas wixii ka dambeeyey ma ku noqoteenoo beeri wax war ma ka haysan?
Niho waa ku noqonay, waa meelo badanna waa tagnay, wax badanaa baaba'ay.
Boqolkiiba meeqaa badbaadaas leedahay?
Hadda ma sheegi karno, laakiin Laakiin markaas markaan qiyaasnay, saddex meelood meelaa bambeelmada ka jirtay, laba meelood waa baaba'day.
Qiyaastaada. Qiyaastaada waqtigaa.
Laga yaaba hadda in isbeddel dhacay oo wax la beeray ama wax sii yaraadeen, laakiin waxay u baahan tahay in assessment dib loo sameeyo, dib loogu noqdo.
Laakiin marka la fiiriyo suuqa, la fiiriyo bambeelma suuqa waa ka baxday mar hore ka Marka qiyaastaas xataa waxaa laga yaabaa inay ka yar tahay.
Aad iyo aad, aad. Aad maxaa waxaa keenayo waxaa keenayo horta bambeelmadaas waxay suuqa kusoo geli jirtay markaas populationkana waa badnaay, populationka Muqdisho iyo meelaheeda population badana markaas jiray.
Meeloodka meelka xataa inay ka yar tahay. Meesha inay ka
Mideeda labaad, mar haddii servicekii iyo suuqii la waayena, oo xataa waxaa laga yaaba beeraleyda qaar inay iska daayo maadaama faa'iida aan ka helayn soo qaadideeda iyo iibsada waxay faa'iido. Laakiin crop aad muhiim u ah oo aad iyo aad ugu wanaagsan, maxaa la yidhaha, dhaqaalaha beeraleyda markii mashruuca jiray wuu taageeri jiray, fertilizer iyo waxbaa la siin jiray, waa laga caawini jiray. Runtiina wuxuu ahaa crop lagu guuleystay aan dhihi karaa aniga markaan si oo aan u hadlo qabiir ahaan aan u hadlo. Marka saddexdaas 1240-kaas hectar waxay ahaayeen 227 beer. Marka beer ahaan la yidhahdo, 227 beer uu lahaa mashruuca iyo beeraleyda kale meeshaas ku waxaysan. Marka waxay u qaybsanayeen saddex qaybood oo waaweynaa jirtay markay beerahaas ku yaaleen. 56.44% waxay ku yaaleen degmada Afgooye, oo waxaa arkaysaa kala baroo bar dhulka bambeelmada ku beernaa in ka badan inuu ku yaalla Afgooye.
Sabab miyaa jirta?
Sababo badanaa jiro. Waxaa kaloo jiro sababo horo taariikhi ah.
Ma beerihii la siinaya meesha u badnaa?
Oo taariikhi ah. Maxaa jira, Talyaaniga wax weyn uu ka qabtay gobolka Shabeellaha Hoose xagga farsamada marka la yidhaahdo. Mideeda kale waxaa ku badnaa mooska iyo frutiska ku badnaa. Saas darteed mar haddii ay jirto fursad oo lagu tacbi karo fruits, bambeelmadu iyada lafteeda saas fursadaas u heshay. Mideeda kale waxaa jiray dad badan oo tababaro ka helay dadka Talyaaniga ahaa oo farsamadaas yaqaanay. Markii dambena waa tii Balcadii meelahaas u fiday. Marka keliya ma aha bambeelmada keliya ma aha, fruitska Afgooye aad ugu badnaayeen, fruits kala duwan oo ka baxay. Boqolkii 24 dhibic qiyaastii 49na waxay ku taalay degmada Balcad, beeraha Balcad. Bambeelmada intaas waxay ahayd degmada Balcad. 13.44na waxay ku taalay agagaarka degmada Marka. Degmada Marka markaan leeyahay waa Janaale iyo dhulkaas iyo waxaas. Marka distributionka oo saddexdaas kunoo iyo labada iyo labaatan iyo afartaas 240-kaas hektar saasuu ahaa oo u qaybsanaa. Bambeelmada marka sidaan hore u sheegnay laba nooca la beeri jiray. Noocna wuxuu ahaa nooca dhexda cad, waxaa u badnaa bahasha la yidhaahdo Marsh seedless, oo runtii aad iyo aad liin aad u macaan, miraha ku dhex jirana ay yar yihiin, aadna u waaweyn, caraf badan ay ahayd. 40% marka waxaa la beeri jiray liintaas dhexda ka cad. 60%na waxaa la beeraya, mashruuc beerayay ama beeraleyda lagu dhiirigelinaya inay beeraan liinta dhexda gaduudan leh, ama pink ha ahaato ama red ahaato.
Ma iswaafaqsanaayeen dalabka beeraleyda iyo mashruuca gaduudka uu aaday oo uu badiyey?
Ha, because ujeeddada ugu weyn horta oo mashruuca ugu weyn waxay ahayd horta in la helo dalag la dhoofiyo. Daraasadda la sameeyeyna taan hore u sheegay waxay ahayd in liinta oo midabka leh Yurub aad looga jecel yahay. Marka sababta loo badinayo waxay ahayd in la dhoofiyo oo saas dibadda loogu diro, saasaana baahidaas loo tixgelinayo. 89-ka mashruuc wuxuu sameeyey marka tijaabuu sameeyey oo dhoofin ah. Wuxuu dhoofiyey
Yani dalagii mirihii u horreeyey baa laga helay.
88-dii horta liimaha soo liinta soo go'day badankeeda.
89-kii wuxuu sameeyey tijaabo dhoofin ah. Mashruuc wuxuu dhoofiyey 100 kartoon oo liin ah.
Kartoonkiibuu ku Kartoonkii meeqaa ku jirta?
Bambeelma ah. Kartoonkii qiyaastii hadda ma hayo, laakiin kama yareyn shan, 12, 10 kiilo kama yareyn saa qiyaasayo. Talyaaniga la geeyey.
Talyaaniga loo diray.
Runtii mucjisay noqotay. Liintii taale Talyaaniga oo dhan iska dhaaf intaan gudaha la gaarin, muuqaalkay ka fiicnaadeen. Liiman qaar markaa fiirisa, Talyaaniga waa tagay, markaan suuqa tagtid liiman qaar waa buusbuusan yihiin, laakiin liintan liin diilan oo waxay buuxda. Muuqaalka horeba waxay ku qaadatay maaragtay tixgelinta koowaad ku qaadatay. Dheecaankana waataan hore u sheegnayba. Waxaana arrintan lug ku lahaa oo ka shaqaynayay oo mashruucan bambeelmada technicalka ka kaalmey jiray shirkad Talyaani oo la dhihi jiray Agro Consulting, oo runtiina dhoofitaankan iyo quality controlka waxaasna wax weyn ka shaqeyn, wax weyn ka qabanaysay. Marka markii lagu guuleystay oo 100-kaas la arkay baahida ka jirta Yurub, runtii waxay noqotay farxad weyn oo soo hoyatay maaragtay waddanka. Midda labaad, fursadda kale oo lala yaabo waxay ahayd, annaga bambeelmadan waxay soo go'daa June, July, Agosto. June, July, Agostona waa marka Yurub ay liintu ka maqan tahay. Taasna waxay fursad kale oo aad u ballaaran, oo aad u ballaaran.
Baahi badanna ay jirto oo
Marka 89-kii mashruucu wuxuu abaabulay in la sameeyo guddi isugu jira beeraleyda iyo wasaaradda iyo mashruuca, sidii liinta maadaama fursadahaas ay jiraan oo loo dhoofin lahaa, saas loogu dhoofin lahaa liinta. Qorshaa la sameeyey oo 5 sannadood ah si liinta loo dhoofin lahaa, maadaama productionkii iyo technicalkii wixii guul laga gaaray. Waxaa la sameeyey qorsho ah in liintii la dhoofiyo. Markii laga shiray dhoofinta, waxaa la ogaaday baahidana la ogaaday, waxaa la sameeyey qorshe ah in 1990-kii la dhoofiyo 50,000 oo tan, 1991-na la dhoofiyo 70,000 oo tan, 1992-na la dhoofiyo 120,000 oo tan, 1993-dana la dhoofiyo 150,000 oo tan, 1994-na la dhoofiyo 210,000 oo tan. Waa qorshihii mashruuca uu ku talagalay. Runtiina liintana waa ku taalay oo saddexdaas kun iyo 240-kaas hektar waa soo saarayeen waxaas. Nasiib darro, 90-kiiba waa tii burbur nagu dhacay. Cumrigii mashruucana meeshaasuu ku ekaaday, inkastoo rajo ay jirtay ilaa 93, 94, laakiin wixii waa nagu daba dheeraadeen, waa soo noqon waayeen. Waxaana meeshaas ku dhintay dalagii labaad oo Soomaaliya dibadda u dhoofin lahayd, faa'iido weyn aan ka heli lahayn, oo ahaa bambeelmada. Laakiin ani ahaan waxaan qabaa fursaddaas inay weli taagan tahay, because marka agriculture laga hadlaayo waxaa la yidhahdaa laba factorba waxba lagama qaban karo, oo hadday ku hagaagsan yihiin weligaa laguma gaarayo, hadday kaa xumaadaanna just waa khasaaro oo maaragtay kugu soo noqonayo. Labadaas factor waxaa la yidhahdaa climatic factor iyo edaphic factor. Climatic factor waxa waaye cimilada. Cimilada waxba kama bedeli karta adiga, waa inaa siday cimilada tahay ula dhaqantaa. Ciidda edaphicna waa sidaas oo kale, oo soilkana ciid walbana wixii ka baxayna. Anna marka labadaas factoran haysanay oo aad iyo aad nooga caawinayay in bambeelmada ay aan ka noqono safka hore aan ka noqono. Waxaana qabaa fursaddaas inay weli taagan tahay oo loo baahan yahay. Mar haddii la arkay inay fursadahaas jiraan, in shirkadaha iyo beeraleyda arrintaas il gaara dib ugu soo fiiriyaan.
Bambeelmadaas la dhoofiyey dabcan waxay tartan la gashay bambeelmadii meelo kale ka imaanaysay. Yaan tartan kula jirin?
Bambeelmadaas waxaa ka mid ahaa Talyaaniga, waxaa jiray bambeelmo Israa'iil ka imaanaysay iyo bambeelmo ka imaanaysay Maraykanka. Tan Israa'iil iyo Talyaaniga waaba dhaafnay, laakiin Tan oo aan ciriiriga xoogga la gelin waxay ahayd Maraykanka oo first ahayd. Markaa si u fiirsana waa is leenahay, because sourceka oo planting materials anagaan keensanayna Maraykanka ka keenayna, laakiin waxaan dhaannay xoogaa sida hadda tijaabada aan samaynay ay muujisay inaan climateka uga fiicannahay oo bambeelmadeena ama fruit kasta oo annaga aan soo saaro oo caraf fiicanna leeyahay, dhadhan fiicanna leeyahay runtii. Marka saddexdaas wadan runtii aad iyo aad, laakiin nasiib darro waxaa nagu dhacay, maxaa la yidhahdaa, wax Ilaahay qadaray oo burburkaasaa nagu dhacay, wixiina meeshay ku dhammaadeen, laakiin rajada weli ma dhimanin, saasaan qabaa aniga.
Dabcan beeraha Soomaaliyeed guud ahaan wax soo saarkooda hoos u dhacay. I mean, galleyda hoos u dhacday, sisintii baa u dhacday, bariiskii baa u dhacay, bambeelmadii baa u dhacday. Bambeelmadan waxay ka mid ahayd kuwaasi ku dhex jirtay oo mooska iyo waxaa dhan. Dib u soo nooleynta beeraha wax sahlan ma ahan. Waxa ugu weyn oo maanta hortaaganna waa nabadgelyada maaragtay. Hadday nabadgelyadaasi meel saarnaan lahayd, waxaa laga yaabaa xitaa ganacsatada inay gadaal ugu noqon lahayd. Marka mas'uuliyadda ugu weyn oo horumarinta beeraha waxay saaran tahay dowladday saaran tahay. Dhalinyaro fara badan baa wax bartay sanooyinkan dambeeto oo jaamacadihii ka soo baxay oo kulliyadihii beeraha ka soo baxay. Waxaana la tilmaamaa guud ahaan shaqo la'aan inay jirto, dadkii jaamacadaha ka soo baxay ayna shaqo haynin. Dadkii beeraha soo bartay waxaa la islahaa maadaama beer laga shaqayn karo, iyaga waxay heli karaan fursad ay ku shaqeeyaan. Bal labadaasi ma taqaannaa, dhalinyarada meelaha taagtaagan oo shaqo la'aanta ah sidee bay ugu noqon karaan beeraha ugu noqon karaan? Maxaa dardaaran oo aad siin lahayd?
Horta intaan taas gelin waxaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo. Adduunka meel kasta oo tagto siyaasadda horumarinta beeraha waa isku mid waay. Shan qodobaan lagu soo koobaa sideedaba. Number one, waxyaabaha waddankaas ka soo baxaya hadday jiraan wax la mida oo dibadda laga keeno, in laga hakiyo waxaas oo dibadda laga keenayo, ama canshuur ha la saaro ama si uuna loogu waxeeyo. Waa siyaasad caam ah. Midda labaad, in la dhiirigeliyo beeraleyda oo gudaha wax ka soo saara. Tusaale ahaan waxaa lagu dhiirigelin karaa in loo sahlo beergashiga loo sahlo, lagana yareeyo qiimahana laga yareeyo. Waa siyaasadda labaad. Midda saddexaad waxa waaye oo muhiimka ah iyadana in maadaama ay shaqada beeraha ay la xiriiraan environmentiga la xiriiraan, in shaqada beeraha ayna noqonin shaqo oo dhibaateynaysa environmentka dhibaateynaysa, ay noqoto shaqo oo sustainable ah oo environmentiga dhibaato gaarsiinaynin oo saas u waxyeelayo. Midda kale oo muhiimka ah waxa waaye in la sameeyo ay jiraan wax la yidhaahdo u diyaarsanaan waxyaabaha si degdega ku imaan kara. Waxaa ka mid ah waxyaabaha dulinada guurguuraha ka mid ah, ayaxa ka mid ah, shimbiraha ka mid ah, waxaa ka mid ah cayayaanada qaara ka mid ah, inay jiraan xarumo oo standby ah oo beerahaas difaaca. Marka guud ahaan marka la yidhahdo siyaasadda beeraha, horta shantaas qodob aada muhiimka u ah oo loo baahan yahay dowlad walba ay ku dhaqanto. Arrintan marka waxay soo gelaysaa oo dhalinyarada dhiirigelintooda qodobka labaad ay soo gelaysaa, in wax soo saarka gudaha si loo dhiirigeliyo dhalinyarada laftoodii loo sameeyo shaqo abuur loo sameeyo, lagu dhiirigeliyo in ayna noqonin waxooda theory kaliya noqonin, practice noqoto. Annaga waagii aan dhiganaynay jaamacadda, waddanka mashaariicu lahaa fara badan, adiga waa ogtahay. Fasaxyada waxaa naloo diri jiray mashaariicdaasa naloo diri jiray si aan u soo aragno si practice ah wixii beeraha aan ku qaadanay, theoryga aan ku qaadanay in practice, inkastoo practice jaamacadda ay jirtay. In marka dhalinyarada waxaa lagu samayn karaa in la dhiirigeliyo. Dhiirigelinta waxay noqon kartaa in dhalinyarada loo helo maalgelin oo qof walba hal abuurkiisa markaas uu wax ku soo saaro. Waxaan aad ugu faraxsanahay hadda waxyaaba aan loo malaynayn waagii hore oo hadda dhacay. Agagaarka Muqdisho in beere laga sameeyo hadda, oo markaad diyaaradda markaad soo raacdo Oo fiiris, waxaa arkaysaa greenhouse badan oo Muqdisho ka muuqdo oo qudaarta qaar in Muqdisho laga soo saaro. Runtiina dadkaas waxaa ku howlan oo aad iyo aad uga shaqeeya nimanka dhalinyarada oo runtii waqtiyadan dambe wax bartay. Waxaan maqalnaa gobollo aan beero ku aqoon inay hadda beeraha noqdeen wadamada gobollada ugu fiican xataa inay noqon karaan, because waxaa yimid culays ah in wax la qabsado. Taas waxay keentay marka in beero la sameeyo, ceelo la qodo, beero loo sameeyo. Marka aniga waxaan qabaa dhalinyarada haddii la dhiirigeliyo oo moral ahaan iyo maal ahaan la dhiirigeliyo inay wax qabsan karaan. Laakiin hadda hadday meel ay aadaan aan jirin, runtii waa dhibaato jirta. Waa saasaan soo jeedin lahaa.
Maasha Allah. Doctor Cotey, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Runtii waxaad bixisay macluumaad aada muhiim u ah oo tilmaamaya dalkan intuusan burburin meesha uu ka joogay beeraha uu ka joogay, qorshooyinkii loo dejiyey iyo guulihii laga gaaray, arrimihii loo jeestay, maxaan ku dhahdaa, in wax laga qabto sida bambeelmada ay ka mid ahayd. Waa taariikh aada u macno badan, aan rajeynaya inay dhalinyarada ka faa'iidaysan doonaan. Dabcan waa weli waxaan ku taagannahay waddadii dib u soo kabsashadaan ku jirnaa. Wax badanna lagama qaban beeraha. Waxaan rajeynaynaa macluumaadkan tirada badan aad soo jeedisay in aada looga faa'iidaysan doono, dhalinyarada ay ka faa'iidaysan doonaan marka run ahaantii fursad loo helo in beeraha wax laga qabto. Aad aad mahadsanta.
Idinkaa mudan.
Aadan kaaga mahad celinaa, maasha Allah. Waxaan halkaa kusoo xireynaa wareysigii aan la yeelanay Doctor Maxamed Cali Sheekh Cotey oo ah khabiir beeraha ah, kuna soo jiray beeraha muddo dheer kusoo jiray burburkii ka hor iyo kadibba. Waxaana rajeynaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo beeraha barta iyo kuwa ku takhasusayba inay aada uga faa'iidaysan doonaan macluumaadka uu halkan uu la wadaagay. Intaan ka gaari doonno barnaamij kaloo Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.